Wax wanaagsan dhegeystayaal, soo dhawaada akhbaaraadka subax saakaan idiinana kuwooda ugu waaweyn. Maamulka gobolka Banaadir oo mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka uga digay inay la shaqeeyaan dagaalamayaasha kooxda Shabaaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxdii hore ee dalka oo isku raacay in wax kabedel lagu sameeyo qodobo ka mid ah heshiiskii golaha wadatashiga qaran. Faahfaahiino ka soo baxaya dagaal ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo dagaalamayaasha Shabaab mar kale ku dhex maray deegaanka Gariile ee gobolka Gedo. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya oo kulan gaara kala yeelatay xiisadda Puntland ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Gaas. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo gaaray deegaanka Jasiira oo uu kaga qayb galay xil wareejinta guddoomiye ku-xigeenada cusub ee deegaankaasi. Akhbaraadka dibaddana waxaa ugu dooran xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo fariin u diray madaxweynaha waddanka Ruushka. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, saaka waa Jimco, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha toddobaad sanadka 2023. Intaad maqasheen waxay hayeen qodobada warka iyaga subax saaka kuwooda ugu waaweyn. Markana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka uga digay inay la shaqeeyaan dagaalamayaasha Shabaab. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Yabo oo ka qayb galay munaasabad ka dhacday degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu si aan idhaahday degmada Howlwadaaga gobolka Banaadir ayaa waxa uu si gaara kaga hadlay amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo sidoo kale bilic soo celinta magaalada caasimadda. Mar uu ka hadlayay arrimaha amniga ayuu sheegay inay jiraan mas-uuliyiin ka tirsan maamulada degmooyinka gobolka kuwaasi oo loo hayo inay wada shaqeyn ay kala dhexeysay kooxda Shabaab, sidoo hadalka u dhigay. Waxuu sidoo kale intaasi ku daray inuu uga digayo mas-uuliyiinta maamulada degmooyinka gobolka in ay wax wada shaqeyn ah ama aysan soo gelin ama wax wada shaqeyn ah inaanan la yeelan dagaalamayaasha Shabaab, siduu hadalka u dhigay.
Maalmihii hadda lasoo dhaafay degmooyinka qaar dadkii ka shaqaynayay qaaraa waxay ku lug yeesheen inay ka shaqeeyaan nimankaas khawaarijta ayagoo maaragtay la shaqaynaya in lasoo qabtay. Aniga waxaan rabaa inaan idiin sheego, qofkii mas-uuliyadduu rabo intay rabta hala ekaato hayo, khawaarij qofkii u dhowaada ama ku raad yeesha ama maalin ay wax la dhex mareen, maalintii ay noqotaba cadaaladdu maray soo qabanayda. Waxaan rabaa in laga fogaado khawaarij iyo la shaqaynteed in laga fogaado. U malayn maayo inay hadda dhibka ay ama dalka ka wadaan ama caasimadda ay ka wadaan in ay keligood iska wadaan. Dad dadkeenna ka mid ah ama maamul ha ku jireen ama hay-ada ammaan ha ku jireen ama dadka caadiga ah oo shacabka ha ku jireene ayaa la shaqaynaya oo hogaaminaya. Waxaasu marka wax la moog yaha maaha. Sida ay dadka hadda aan sheegayna ay ugu timid ayay qof kasta mas-uuliyaddiisu intay rabta hala ekaatay ay ugu imaanayda. Wuxuu ka dembi badan yahay qofka shacabka ah, uu ka dembi badan yahay qofka asagoo ama hay-ada amaan la shaqeeya ama maamul la shaqeeyahay khawaarij inuu xiriir la leeyahay la ogaado. Marka ha laga waantoobo arrintaas, gaar ahaan dadka degmooyinka ka shaqeeya. Jagaduu rabo ha hayo, mas-uuliyaddiisu intay rabta ha la ekaato, ha ka dheeraado inuu la shaqeeyo khawaarij, inuu la shaqeeyo. Inta awood waayeen oo wakhti kala waayeen ay aroortii waxay madaafiic ka soo tuurayeen magaalada Dayniile ka kore ka soo tuurayeen. Horta cadowgu wakhti kasto asagu inuu dadka Soomaaliyeed qalqaliyo, dhibaateeyo isku dayaayo. Waxaan rabnaa degmadu sida ciidamadu u soo jeedaan oo weliba hadda aan ogahayoo la sameeyey, hay-adaha ammaanku ay sameeyeen har iyo hameen ilaa waagu ka baryo, xataa ciidamo roondeeye la sameeyey. Degmadan waxaan ka rabnaa annaga inaad shaqada inta qaybid, waa badantihiin, afar ku-xigeenaa leedahay, xoghayaa kuu jooga, waaxaa kuu jooga, dadkaas inta qaybid marnaba inaad degmadan laga seexanaan rabno. Degmadan ma rabno inay noqoto iyo degmooyinka kale intaba ma rabno sidii fiiri degmo bulshadii u shaqaynaydo oo ammaan laga rabo oo wax walba laga rabo oo dadkii isku dilayaan oo u soo dacwoonayaan oo yacnigi meel laga seexda maahan. Degmo waa meesha oo santarka oo ummadda maaragta hawsheeda hayo. Marka waxaan rabnaa dadkan inta qaybiday sida hadda u sheegayday oo aad lahayd aniguna shaqada xilligaasaan soo galaa, raggaasoo xilligaas soo galana kadib waa la fasaxaa. Shaqada saas inta u qaybiday hay-adaha ammaanka qofkii la shaqay lahaa oo xilli kasta soo jeeda inaad saas jadwal inta ugu sameeyday, daqiiqadii aan degmadaan nimaanno, haddaan 9 saac habeennimana, haddaan waagu markuu baryo aan nimaanno, Inaan naqaano qofka aan soo wacayno, qofka aan ugu imaanayno, qofka hay-adaha ammaanka la shaqaynayo soo jeeda. Degmada waa inay yeelataa. Marka degmada jiif looma ogola degmo. Halka qodobaan rabaa inaan ku soo gunaanado waxay tahay, degmada waxaa la rabaa inay soo celido bulshadii, inay maaragta meeshaan meel lagu wacyigelay ay noqoto. Degmo sideedaba xaruntaas degmada iyo garoonkaas arkayda wuxuu u dhisan yahay in lagu wacyigeliyo dadka, loo yeero, danahooda laga wacyigeliyo, loo sheego khawaarijta iyo sidii ay ula dagaali lahaayeen loo sheego. Dadkoo dhan degmada inay ku xiran yihiin, qaybaha waxbarashada mar u yeertiin, qaybaha caafimaadka mar u yeertiin, dhallinyarada mar u yeertiin. Degmadu waxaa la rabaa inay shidan tahay, guddoomiye oo.
Maxamed Diri Yabo, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka ayuu ahaa. Sidaad maqlayseen, waxa uu sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan maamulada degmooyinka gobolka uu soo galaan idhaahday toon la xiriira shabaabnimo. Geesta kaleetana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo madaxdii hore ee dalka ayaa isku raacay in wax kabedel lagu sameeyo qodobo ka mid ah heshiiskii golaha wadatashiga qaran. Kadib go-aanadii kasoo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada ku dhex maray magaalada caasimadda ee Muqdisho 28-kii Mey ee sanadkan, waxaa jiray siyaasiyiin badan iyo madaxda maamul goboleedyada qaar oo walaac ka muujinaya qodobada ay isku afgarteen golaha wadatashiga qaran. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay shilay magaalada Muqdisho ay ku yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida qeybo muhiim oo ka mid ah, ayaa shirkaasi waxaa looga dooday go-aamadii kasoo baxay 28-kii Mey golaha wadatashiga qaran shir ka dhacay magaalada Muqdisho. Xildhibaan Cabduqaadir Cusuble oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kaleetana ka qayb galay kulankii ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in qodobadii laga hadlay ay ka mid ahayeen qodobo muhiim oo ku jiray heshiiska doorashooyinka oo ay gaareen golaha wadatashiga qaran. Si gaar ah waxa uu soo qaaday hanaanka doorashada qofka codka ah. Waxa uu sheegay in qodobkan uu yahay mid muhiim ah oo qodobadii kasoo baxay shirka golaha wadatashiga qaran ku jiray, islamarkaasina muran badan dhaliyay, siduu yidhi xildhibaan Cabduqaadir Cusuble. Qodobkan ayuu sheegay in doorasho qofka cod ah la aado waxa uu ahaa buu yidhi, waxa uu mabda u ahaa buu yidhi qof kastoo Soomaali ah iyo siyaasi walba, ayuu markaasi yidhi. Waxa uu sidoo kale sheegay in dib aanan lagu noqon doonin doorashooyinkii hore, laakiin qaabkii loo gaari lahaa iyo nuuca uu noqon doono doodo fara badan oo dheeri ah ayaa laga galay buu yidhi. Dabcan qoraalna waa laga soo saarayaa buu yidhi siduu hadalka u dhigay. Mar uu sii hadlayey waxa uu sheegay in doorasho aanan ahayn doorashooyinkii lasoo dhaafay oo qof cad ah nuuca ay tahay markaasi laga wada xaajooday, siyaasiyiintan ay doodaha ay qabaanna ay la wadaageen madaxda qaranka muddadii uu shirku socday. Maadaama buu yidhi madashu ay ahayd madal wada tashi, annagana talooyinkii oo qoraal ah waynu siinay buu yidhi madaxweynaha, iyo dood markaasi ayaynu kala yeelanay, ayuu hadalkiisa sii raaciyay maruu sii hadlayay. Sidoo kale waxa uu ka hadlay doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo muddoxileedka hay-adaha dowladda oo madaxdu ay ku heshiiyeen in wax laga bedelo sidii uu dhigayay heshiiskii golaha wadatashiga qaran. Qodobadii golaha wadatashiga qaran ee kasoo baxay waxaa ka mid ahaa muddoxileedka hay-adaha dowladda la kordhiyo oo laga dhiga 5 sano, halka markii hore uu ahaa 4 sano. Balse qodobkaasi oo aada looga dooday intii uu socday ayay siyaasiyiintu shirkan isugu yimaaday waxay gebi ahaanba diideen qodobkaasi lagu kordhinayo muddaxileedka hay-adaha dowladda, sida uu laanta afka Soomaaliga ee BBC du sheegay Cabduqaadir Cusuble oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kale goobjoog ka ahaa shirka magaalada Muqdisho ka dhacay doorashooyinka dowlad goboleedyada. Waxa uu sheegay in go-aanka wadatashiga uu ka mid ahaa go-aano dhahayay hala mideeyo doorashooyinka maamul goboleedyada, taasi oo ka dhalanayso in muddo kororsi sharci daro ah oo weliba maamulada qaarna wakhtigooda dhammaaday, qaarna haatan uu dhammaanayo, in ay muddada kororsadaan oo ilaa iyo Nofembar 2024 ay gaaraan, Taasina waxa uu sheegay inay tahay mid cad oo siyaasiyiinta meesha isugu timid. Ayuu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya u sheegeen mowqifkooda, madaxweynuhuna uu dhageystay, islamarkaasina lasoo jeediyey in wax laga bedelo muddo kordhinta maamul goboleedyada, gebi ahaanba meesha laga saaro, sida uu xildhibaan Cosoble u sheegay laanta afka Soomaaliga ee VOA da. Waxa uu yidhi arrintan waxaynu ku tilmaamnay, buu yidhi, mid sharci dara ah oo hore looga diiday madaxweynihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ka maqnaanshaha Puntland qodobkan, waxa uu yidhi in Puntland ay ka maqnaato warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkii Muqdisho. Ayuu sheegay in sidoo kale il gaara lagu eegay qodobkan. Waxau ku qeexay in loo jeediyey maqnaanshaha Puntland inay dhaawac ay ku keeni karto go-aanka gaarista arrimaha la xiriira waxyaabaha masiiriga ee dalka. Puntland ayaa hore uga hadashay go-aanada walaaca badan dhaliyey ee markaasi madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu sheegay inaysan qeyb aysan ka noqonaynin dhammaan qodobadii kasoo baxay heshiiskii golaha wadatashiga qaran. Hadalkan xildhibaan Cosoble oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya uu sheegay ayaa muujinaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo siyaasiyiintii ka qaybgalay shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho isla gaadheen go-aamo meesha ka saarayo qaar ka mid ah qodobadii ay ku heshiiyeen golaha wadatashiga qaran. Cabdiqaadir Cosoble ayaa si gaar ah qodob qodob u dul istaagay qodobadii madaxda golaha wadatashiga qaran ay ku heshiiyeen iyo qodobada shirkii wadatashiga ee shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho la isla afgartay, kuwaasi oo muujinayo in qodobada qaar ay isdurayaan. Geeska kaletana, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo gaaray deegaanka Jasiira ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad halkaasi ka dhacday oo xilalku kula kala wareegayeen mas-uuliyiinta degmooyinka, waa mas-uuliyiinta guddoomiye ku-xigeenada gobolka Shabeellada Hoose, sida uu
Wafdigan uu hogaaminayey guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo ay qayb ka ahaayeen taliyaha booliiska Koonfur Galbeed, xildhibaano ka tirsan federaalka, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta gaaray deegaan xeebeedka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa deegaanka ku soo dhaweeyey mas-uuliyiinta maamulka deegaanka, odayaal dhaqan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta xilalka u kala wareejiyey guddoomiye ku-xigeenka cusub ee maamulka iyo maaliyadda deegaanka Jasiira, Abshir Xasan Cadow, iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee maamulka iyo maaliyadda. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidanka, xildhibaano ka tirsan federaalka iyo taliyaha booliiska Koonfur Galbeed. Ugu horreyn waxaa goobtan ka hadlay mid ka mid ah odayaasha deegaanka, isagoona soo dhaweeyey magacaabista maamulka cusub iyo imaatinka guddoomiyaha gobolka.
Waxaan leenahay soo dhowaada wiilashaynoo, soo dhowaada walaalahaynoo, soo dhowaada. Gobolku waa gobolkiinni, degmadu waa degmadiinni, tuuladu waa tuuladiinni. Cid kastana waxaa ka saaray mas-uuliyad, hadduu yahay shacab iyo hadduu yahay maamulba. Waxaan leenahay gacmo wajiray wax ku gooyaan, midnima wax lagu gaaraa. Dadka deegaankana waxaan leeyahay u hoggaansanaada ama u diyaarsanaada mas-uuliyadda shacbiyadeed ee laydinka doonayo. Waxaan kaloon u mahad celinayaa saraakiisha ciidamada ammaanka noocyadooda kala duwan, wixii ay ka qabteen deegaankan, ama hore ha uga qabtaano ama hadda ha ku hayaan hawsha hayaan, u mahad celinaynaa.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka cusub ee maanta xilka la wareegaya iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore iyo sidoo kale guddoomiyaha maamulka deegaanka Jasiira.
In walaalkii cusub aan xilka ku wareejina aad ula shaqaysiin, asagana waxaan kula dardaarmaya horumarkii inuu meeshiisa kasii wado. Magaaladan inay koronto hesho, inay biyo nadiifa hesho, inay waddo hesho, waxaan ku fikirayn inay ciidan ayaga ay leeyihiin ismaamulaan. Waxaan raadinayna waayo.
Waxaa waaye deegaanka waa deegaankaygii. Waxaa waaye dadka deegaankana waxaan ka codsanaya inay ila shaqeeyaan, fursad isiiyaan. Waxaa waaye anigana waxaan isleeyahay fursad haddii lagu siiyo, waxaa waaye meel fiicanaad wax gei kartaa. Xoogaa gariir haddii layga dareemo, microphone waa igu cusub yahay, hore microphone maahiye, waxaa waaye yaan la ila yaabin.
Waxaan si wanaagsan u soo dhaweynayaa marka u horeyso martida sharafta leh ee noo timid. Marti ma aha, waa maamulkii ugu sareeyey ee gobolka iyo dowladdii federaalkaba qeybo ka mid ah. Waxaan leeyahay dhammaan soo dhowaada, noo soo dhowaada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa hadduu Ilahay rad wanaag badan inaad maaragtay tallaabo hore leh oo fiican, tallaabooyin wanaagsan inaan qaadi doonno. Waxaan rajaynaynaa in si fiican aan wada shaqaynayno. Waxaan u mahad celinaa Guddoomiyihii hore ee maamulka iyo maaliyadda oo si wanaagsan aan soo wada shaqaynay muddo, waxaan malaynaa in markii labaad, mar hore in la bedelay, haddana laysoo celiyey, waana aan u mahad celinaa insha Allah shaqada wanaagsaneed aan soo wada qabanay. Sidoo kale waxaan soo dhoweynaa guddoomiyaha maamulka iyo maaliyadda ee cusub aan soo dhoweynaa. Waxaan uga wada mahad celinaa sida sharafta leh ay ugu kala wareegeen, ee dowladnimada leh, ee wanaagga leh, ee walaalnimada leh ay ugu kala wareegeen. Waxay taasi muujinaysaa biseylka ee la gaaray ee hadda waddanka uu maaragtay usii gudbaayo. Insha Allah Ilaahay ha inoo badiyo. Waxaan iyagana aan leeyahay dadka deegaanka, waxaan rajaynaa inay soo dhoweeyaan sidii hore iyo si ka wanaagsanba way soconaysaa insha Allah.
Sidoo kale waxaa goobtan ka hadlay Xildhibaan Maxamuud Baafo oo ka tirsan baarlamaanka federaalka, isagoona maanta ka hadlay soo dhoweynta loogu sameeyey deegaanka Jasiira.
Jilcoodii kama tegin, weli waa joogaa, wuu ka mid yahay. Waxaan rajaynaynaa sida howlihii hore ugu socdeen si ka fiican inay u socdaan. Xildhibaanada federaalka ah oo ka soo wada jeeda deegaankan kulligood matalan baahiyihiin inay wax ka qabtaan ay jecel yihiin, meel kastay joogaan, qof kastaana matali karo, idin soo gaari karaan. Marka waxaan rajaynaynaa in sida hadda ay joogtaan si ka fiican waxaa ku gaari kartaan, muran la'aan, buuq la'aan, wax walbana idinka xalisan kartaan.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre ayaa maamulka deegaanka Jasiira kula dardaarmay inay horumariyaan adeegyada horumarinta u baahan ee deegaankan, isagoona sheegay in maamulka gobolka uu il gaara ku fiirin doono xaaladda deegaankan.
Waxaan kula dardaarmayaa maamulka oo ugu horeeyo guddoomiyaha cusub ee guddoomiye ku-xigeenka cusub ee maamulka iyo maaliyadda inuu la shaqeeyo shacabkiisa, inuu la shaqeeyo maamulkiisa, inuu gacmaha qabsado maamulkiisa asagoo la shaqeynayo, booskii walaalkiis in adeerkiis ka horreeyey uu baneeyey in uu buuxiyo, kartidii iyo karti ka badan inuu la yimaado, uu deegaankaana dadkeedana wax u qabto. Taas ayaan kula dardaarmayaa. Sidoo kale guud ahaan maamulka waxaan kula dardaarmayaa deegaanka in ay si wadajira ay wax ku qabtaan, gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan. Wadajirkooda wuxuu noqonayaa miday guul ku gaarayaan. Hadday laakiin kala furfurnaadaan, dadna wax uma qaban karaan, ayagana wax ma qabsan karaan, maamul ay ayaga la shaqeeyanayeenna waxay uga wakiil noqon karaan may jirto. Waa inay marka ugu horeyso ayaga wada shaqeeyaan. Taas ayaan kula dardaarmayaa. Ciddii ay cabasho ka timaadana si toos annaga inay noola soo xiriiraan, annaga ayaa wax ka qabanayna, xalineynana wax allaala wixii cabashadaas ay noqonayso oo dhexdeeda ku saabsan. Kala dambeyn, guddoomiyaha ugu sarreeyo, ku-xigeenadiisa ku xigaan, taliskii booliska iyo nabad sugidda amase ciidamada boliis military ee la joogo, intaasoo dhanna ayagay la shaqaynayaan. Ciidamada hadda boolis rasmiya annaga nooma joogo deegaanka, laakiin amniga waxaa laga rabaa inay sugaan ciidamada dowladda ugu horeeyaan oo boliis militaria ku sugan soo maa, ayagaasaa laga rabaa inay wax ka qabtaan marka ugu horeyso. Ciidamada macawisleyda ee uu walaalkeen guddoomiyihii hore ee ku-xigeenka maaliyadda uu sheegay, sidoo kale ayagana waxaa laga rabaa inay amnigaas qayb ka noqdaan. Maxaa yeelay dadka deegaanka ayaga ugu horeeyaan inay wax ka qabtaan amniga laga rabaa. Nimanka nabadiidkaana waxay ka cabsanayaan waa dadka deegaanka garanayaan, luuqluuq u garanayaan, meel meel u yaqaanaan, howd kasta iyo duur kasta iyo meel kasta ay ku dhuntaanna fahmi karaan. Ayagana waa uga mahad celinaya shaqada, waa uga mahad celinaya shaqada ay soo qabteen, mahad celinaya shaqada ay soo qabteen, mahad celinaya shaqada ay soo.